Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda California ee magaalada Nairobi. Dukaanka idiin muuqda waxaa dhac u geystay saddex tuug oo ku hubaysan bastoolado. Dukaanka dhaca loo geysanayay xilligaa waxaa ku sugnaa toddoba ruux, saddex ka mida ay ahaayeen shaqaalaha dukaanka ka shaqaynayay, halka afar ka midana ay ahaayeen macaamiisha ama kastamka dukaanka wax ka iibsanayay. Kadib tuugadii ayaa waxay bilaabeen inay ku amraan toddobadii ruux ee dukaanka ku sugnaa inay xabadka dhulka dhigaan. Laba ka mida tuugadii ayaase waxay bilowday inay u gudbaan dhanka maqalka ee qasnadu lacagtu taallay, halka mid ka midana bannaanka u joogay si uu xaaladda ula socdo. Qof allaala qofkii waddada maraya ee tuhun galana wuxuu ku qasbayay inuu dukaanka si degdega kusoo galo, maadaama ninka bannaanka jooga oo qayb ka ahaa ragga ku hubeysnaay bistooladaha. Sida kuu muuqato, wiil ka mida ayaa gudaha la geliyey. Lacag intee la eg ayaase dukaanka laga dhacay? Waase digniin qof walba oo ganacsada ah ee dukaan raashin ama dukaan nooc walba u ahaada, laakiin habeenkii fiidsada ee dhacdadaani qabsan karto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa xildhibaan lagu magacaabo Charles. Ninkan ayaa lagu dilay shantaraalaha magaalada Nairobi xilli uu saarnaa gaarigiisa qaaska ahaa. Xildhibaankan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay baarlamaanka, kadibna sida caadiga ah uu danihiisii u socday. Intii uu waddada socday xildhibaankan waxaa duubtay CC kaamirada waddooyinka ku xiran. Wuxuu u baahday intii uu waddada soo socday M-Pesa inuu kala baxo lacag dhan 20,000 oo Kenya shilin ah. Kadib waddadii ayuu sida caadiga usoo qaaday. Intii uu waddada socday ayaase mar xayirtay leerka taraafikada ah. Sida caadiga ana gawaaridii ayaa wada istaagtay. Nin ku hubaysan bistoolad kana soo degay mooto ayaa si toosa usoo ataagay xildhibaankan. Xildhibaanka waxaa gaariga la saarnaa ninkii darawalka ahaa iyo nin kale oo saaxiibkii ahaa oo tagsiga la saarnaa, laakiin waxaa si toosa loo bartilmaameysaday xildhibaanka. Xabaddii ugu horreysay waxaa loogu dhuftay miraayadda. Markii ay burburtayna saddex kale ayaa lagu dhuftay xildhibaankii. Ninkii dilaaga ahaa ee ku hubaysnaa bistooladana wuxuu mar kale ku baxsaday mootadii uu kasoo degay. Miyuu dhintay mase waa uu nool yahay? Waase xaalad cabsi cabsi amni darra ah. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada. Xaaladdu waa cabsi cabsi, amnigu wuu sii xumaanayaa kadib xildhibaan wadda shantaraala ah ee magaalada Nairobi ee rag ku hubaysan bistoolad ay waddadii ku togteen. Waa mas-uulkii toddobaad ee xil ka haya dowlad tan iyo 1963-dii. Maanta ayay ahayd markii la toogtay xildhibaanka, weliba lagu toogtay waddada shantaraalaha xilli uu saarnaa gaarigiisa. Bal waa kan, sidee bay wax u dhaceen? Muuqaalka aan isla daawano.
Mbunge wa Kasipul Charles Were Ong'ondo aliondoka bunge la kitaifa dakika chache kabla ya saa 1. Hapa ndipo uchunguzi wa polisi umeanzia. Wakati huo kulikuwa na msongamano wa magari jijini Nairobi. Baadaye gari lake lenye usajili wa KDM 783A lilisimama kwenye barabara ya Wabera karibu na duka fulani la M-Pesa. Mlinzi wa mbunge huyo alishuka na kufika kwenye duka hilo la M-Pesa na kuweka shilingi 20,000 kwenye M-Pesa ya mbunge Were. Kwa mjibu wa picha za CCTV ambazo tumezikagua, onekana mwanamume aliyekuwa eneo hilo akimpigia darubini mbunge huyo. Mwanamume alikuwa na mkoba na alipita mara kadhaa karibu na gari la mbunge huyo akimtazama kwa karibu. Saa 1 na dakika 19 za jioni, mlinzi wa mbunge huyo aliondoka kwenye M-Pesa hiyo baada ya kumaliza shughuli. Walifululiza hadi barabara ya Kenyatta Avenue, kisha barabara ya Valley Road, kuingia barabara ya Ralph Bunche kuelekea Argwings Kodhek Na wakarudi kwenye barabara ya Valley Road kuelekea ile ya Ngong karibu na chuo cha Daystar. Kwa mjibu wa uchunguzi, mshukiwa aliyenakiliwa kwenye picha za CCTV alinakiliwa kwenye mjibu wa uchunguzi, mshukiwa aliyenakiliwa kwenye picha za CCTV alinakiliwa kwenye barabara ya Valley Road akiwa amepanda pikipiki akiliandama gari hilo. Saa 1 na dakika 40 walifika kwenye eneo la mzunguko wa barabara ya Valley Road na Ngong Road. Hapo walilazimika kusimama kutii sheria za trafiki. Kulikuwa na gari moja mbele yao. Hapo mshukiwa alitokea ghafla kuzunguka gari alilokuwa ndani Mheshimiwa Were, kutoa bunduki na kumlenga kwa kufyatua risasi. Risasi zilipigwa nne, moja ya kuvunja kioo cha gari na risasi tatu zikimpata marehemu kifuani na mkononi. Mtu huyo aliyefyatua risasi alitoroka kwa pikipiki akitumia barabara ya Ngong kuelekea mjini. Eneo alikopigwa risasi mbunge huyo kulipatikana maganda matatu ya risasi ambayo ni ya bastola. Maganda hayo yanachunguzwa.
Waxaa xalay abbaare 7:30 fiidnimo bartamaha caasimadda ee Nairobi lagu toogtay xildhibaankii baarlamaanka ku matalayay deegaan baarlamaaneedka Kasipul ee ismaamulka Homa Bay, gobolka Nyanza, Charles Ong'ondo Were. Warbixin kasoo baxday adeega booliiska qaranka ee NPS waxaa lagu sheegay in dad goobjoogayaal ahaa ay xaqiijiyeen in xildhibaanka oo baabuurkiisa ku jira oo leerarka taraafikada awgood wadada dhexdeeda u istaagay uu toogtay qof mooto ka soo degay, isla mootadiina ku baxsaday. Warbixinta booliiska waxaa kale oo lagu sheegay in xildhibaanka uu ahaa qof si toos ah loo bartilmaameedsaday, maadaama darawalkiisa iyo qof kale oo baabuurka la saarnaa aanan waxyeelo loo geysanin. Waxaa intaasi kadib loola cararay cisbitaalka Nairobi Hospital, halkaasoo lagu xaqiijiyey in uu geeriyooday. Adeega booliiska ee qaranka waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku bilaabeen falka dilka loogu geystay xildhibaanka. Madaxweyne William Ruto ayaa ku baaqay in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo kiiska, islamarkaasina cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh. Afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula isaguna sidoo kale waxa uu ku baaqay baaritaan arrintan lagu sameeyo iyo in dadkii ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Xildhibaanka dilka loo geystay waxa uu ku biirayaa liiska xildhibaanada dalka ee dilka loo geystay iyaga oo xil haya tan iyo markii dalka xornimada uu qaatay, waxaana liiska ka mid ah magacyo ay ka mid yihiin Tom Mboya, JM Kariuki iyo xubno kale oo isaga uu toddoba ku noqonayo.
Haddaba laamaha amniga ayaa xaqiijiyeen in ninka xildhibaanka ah si bareer ah wadada loogu dilay, weliba shirqool ka dhan ah in nafta lagu dhaafsiiyo halkan. Xildhibaanka ayaa dhaawiciisa loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, ilaa ugu dambeyn halkaa tiisi ku dhammaatay oo ku nafbaxay. Laamaha amniga ayaa sabaadi goob ugu jira ninka sida arxan darrada ah xildhibaanka waddada ugu dhex toogtay. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa xaafadda California ee magaalada Nairobi. Dukaanka idiin muuqdana waxaa dhac u geystay saddex tuug oo ku hubaysan bastoolado. Xilligaa dukaanka waxaa ku sugnaa toddoba ruux, afar ka mida ay ahaayeen shaqaalaha, saddex ka mid ay ahaayeen shaqaalaha dukaanka, halka afar qof ka mida ahaayeen macaamiisha dukaanka wax ka iibsanaysa. Raggan ayaa waxay ku amreen toddobadii ruux ee dukaanka ku jira ee isugu jiray shaqaalaha iyo dadka macaamiisha wax iibsanayaba in ay xabadka dhulka dhigaan. Laba ka mid ah ayaase bilaabay in ay si toos u aadaan halka maqalka ee qasnada lacagta taale, halka midka kale uu bannaanka taagnaa, ciddii tuhun galana uu halkaa ka soo qabto uu gudaha soo geliyo. Kadib waxay qaateen lacag dhan raggan tuugada ah, lacag gaarayso 300 ilaa iyo 400,000 oo Kenya money, haddaba ku dhowaad lacag $4,000, sida inoo xaqiijiyey milkiilaha dukaanka. Kaaga darane, markii hooshoodii iyo lacagtoodii ay dhammaysteen, dadkii dukaanka ka shaqaynayay iyo macaamiishiiba waa ay baarteen. Waxay lacag jeebka ku haysteen iyo taleefanadii iyo dadkii ay bannaan ka soo qabteenba waxay ka qaateen taleefanadii iyo waxay lacag jeebka ku haysteen. Kaaga darane, waxay qaateen CC camerada systemkeedii dukaanka ku jiray si aan loo bargaran muuqaalkooda intii ay dhex socdaan dukaanka gudihiisa. Bal waa kan sida muuqaalka ay wax u dhaceen, waxaa inoo sharaxi doono milkiilaha dukaanka iyo saaxiibada dukaanka ka shaqaynayaba. Daawasho wacan.
On time ay imaatay nimankan oo kuwaas.
Wallah bisi rag intay kasoo degan fiir. Waa kuwa.
Waa kuwaas.
Meel.
Sugaya rag waa kuwaas.
Meel waa kuwaas.
Waa kuwa soo socda dhiiqada.
Intay soo mareen Angel.
Ma toos xagga ka
Way galeen.
Baagahan yaa siiyey?
Way galeen. Mid kalena waa kaa ugu dambeeyey.
Kan ugu dambeeyey biskoolada soo
Biskoolada la soo baxay.
Midka biskoolada u dambeeyey biskoolada soo
Kulli way wada galeen, soo ma aragtid?
Waa kan.
Kana.
Kan ani xiray wakaas.
Ma xaroonaya haddaa dhihi lahayd saaxib, waa ku furi kartay.
Wuu ku dhufanaanay biskoolada.
May walaa inuu qofkii mar promishinka dhan halaabaya maalintaadi.
Ani waan la hadlaa, firi boos ninin baa leh.
Taa waa feeri.
Biskoolada wataa, fiiri.
Dadka banaanka maraya dib iskaarkaane.
La waa xoolo dadkaane.
Wah, oo dadka banaanka maraya cad u arkaan. Aadan, aadan waa kalaan.
Ani waxaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay mulkiilaha Taqwa Wholesale. Xalay abaara 9-kii iyo 7 daqiiqo ayay soo galeen niman ku hubaysan bastolado. Shaqo ayaa ka socotay marka iyada goobtan.
Minoo sheegi kartaa khasaarahan wuxuu ku soo gaaray, hadday noqoto lacag iyo hadday qaabkay wax u dhaceen iyo xaaladaasi ay ku sugnaayeen markaas shaqaalaha kaga shaqeynaya dukaanka?
Goobtan waxaa ku jiray toddoba qof oo saddex qof oo shaqaynaysa oo shaqada ku jirta iyo afar qof oo custom ah. Waxaa dhacday marka ay dadkii ay ku sameeyaan robbery, ay seexiyeen. Kadib waxay aadeen qaybtan khasnadda iyo maqalku yaallo. Wixii yaallay lacag waa qaateen, lacag oo 300 ilaa iyo 400 ku dhow bay qaateen. Kadib waxay arrest gareeyeen dadka waddada marayey oo iyana ay ka soo kaxeeyeen, bannaan ka soo kaxeeyeen. Waxay telefoonna ka qaataan iyo waxay waxa weye lacag ka baadhaneen gudahay kusoo xareeyeen. Waxay ku jireen abaaro 13 daqiiqo ayay eeri u xidhnayd, waddadan u xidhnayd.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dukaan Soomaali leedahay, gaar ahaan dukaamada raashinka ee habeenkii iska fiidsada, ee dhac u geystaan rag ku hubaysan bistoolado. Inta badan tuugada dhaca u geysta dukaamada noocan oo kale ah waxay bartilmaameedsadaan 3, 4 ilaa 5 habeen iyo ka badan. Kadibna qorshahooda markii ay arkaa inuu hirgeli karo ayay dukaanka dhac u geystaan, ayagoo qiimeynaya dukaanka lacag intee la eg ayaa dhex aali karta. Waase digniin dukaan walbo uu Soomaali leeyahay ama ganacsado walbo oo Soomaaliya ee ku nool dalkan Kenya in habeenkii uu taxadar dheeraada muujiyo, haddii kale dhacada noocan oo kale ah ayaa qabsan karta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa milkiilahan dhaca intaa laag ay u geysteen ragga tuugada ah inuu Ilaahay badel kheyr qaba siiyo, idinkana aamiinta. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Haddaysataa booqashadaadi ugu horreysay, mar kale iyo marxiga waxayna si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta ii share-ta isugu keen daro si guud aan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doona waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.